أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمدا وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhowaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Midha taraankii maxaan leenahay? Maxaa tareenkii dhiiqada ahaa looga wada cararay? Muxuu Odowaa uga degay? Maxaa dadkii caqliga lahaa uga carareen? Waxaasaa la arkaya maanta. Maanta waxaan maqlaynaa ama aan indhaha inaga ku arkaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo muddaxileedkiisu 49 cisho ay ka dhiman yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa anugu saacadda xilligan 49 cisho ii sheegaysaa, 49 days bay ii sheegaysaa, inuu maanta afduubtay taliyihii sharciga ahaa ee asluubta ummadda Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan, oo loo garan og yahay Taliye Shub. Maxay tahay sababta uu afduubtay Mahad Cabdiraxmaan? Dembi uu galo looma haysto, musuq maasuq uu galo looma haysto, khaayin waddanimo uu galo looma haysto. Waxaa loo haystaa: kow, waxaa tahay nin Raxweyna; laba, waxaa tahay nin Haryana; saddex, waxaa tahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo aan ishayna soo degiy. Sidaa laadigeed Lafta Gareen keen ama halkaasaad iigu xirnaanaysaa. Taliyaha waxaa gurigiisa lagu wareejiyey ciidamo uu hogaaminayo taliya Mooshin, ninka la yidhahdo ee Mursadaha ah ee taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ah ayaa gurigiisa lagu wareejiyey. Taliya wax kale looma haysto, Lafta Gareen keen. Xasan wuxuu is leeyahay arrinta qadiyadda Koonfur Galbeed, haddii aad afduubato taliya Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub aad afduubato, gabdhuhu maryahay tuurayaan, Lafta Gareen cadaadis baa fuulayo, gabadhaa ku ooyeyso, aabbahay baa daraaddaa loo haystaa, tanaasul, aabbahay waa xiran yahay, waa waayeel, waa iska xanuunaa jiro, aabbahay dartiisu tanaasul, odaygii buu ninka naga haystaa. Wax noocaas oo ninkaa ku fakaraya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka caqliga, ninkaa maanta dalka aan u dhibanay madaxweynaha ah ee ina xukumo ee Xasan Sheekh Maxamuud ah, maanta wuxuu ku fakarayaa in gabadha uu dhalay Mahad inta tiraado, "Alla aabbahay baa xiran, Cabdicasiis oo aabbahay siidaa, alla aabbahay u tanaasul, aabbahay ma jeclida." Bal fiiri, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey waxa uu ku fakaraya markuu ninka dowladdiisu ay qabiil ay tahay, family tahay, saasuu ugu fakaraa. Laakiin waa ka weynta arrinta iyada, midda iyada arrintan xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Qadiyadan reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed, qof dhintay, qof la afduubtay, qof la waxaystay, qadiyad loo bedeli karaa ma ahana. Waa masiir shacab waay, waa toosin dalka Soomaaliyeed lagu toosinayo waay, waa toosin dastuurka Soomaaliya lagu toosinayo waay, waa waddada aad waddada cidlada ah ee aad qardaynayso oo cidlada ah ka soo leexo waay, waa mid lagugu nasteexeynayo wey, waa mid dalka lagu badbaadinayo wey. Ma ahan mid adiga inta oday afduubato. Hadda kaale ciyaalka Lafta Gareen hadda afduubo, qoyska Lafta Gareen ciyaalkiisa hadda isagu dhalay aabbaha u yaa afduubo, waxba kama dhigayso. Gangis usoo dirso waddamaday joogaan, ama hadday Xamar joogaan hadda kaxayso, afduubo, maclisaantiis ku darso. Haddii kale, haddii Afrika joogaan, Afrika gangis u dirso. Ilan hadda waxaa tahay gangis baa tahay, qof gangis aa tahay, madaxweyne matid. Sheergareeya billah calaykum. Ilan hadda madaxweyne matid, gangster baa tahay. Ilan gangster dadka afduubanayo oo sharciga afduubtay oo ibni aadanka afduubanayo oo waxaa tahay keligii taliye ah oo aan xishoonayn baa tahay. Hadda carruurta Mahad baa ninka la yihahdo Cabdicasiis afduubo, bal inay wax kuu tarto. Wuxuu yidhi hadduu guga kuu kordhiyo gabow mooyuu ku tarin, ilaa wax ma dhaafta goof, ilaa wax ma dhaanti geed. Haddii da'da iyo waayo aragnimada iyo xilka lagu dhiibtay iyo labada mar madaxweynenimada aad noqotay, aad maanta qarcad aad saakayto taladii dalkan iyo ciyaal yar yar oo soo carooday oo masaakiin ah oo caananugyo ah oo aan waxba kala ogeyn oo Xasan Eelay iyo madaxaana furan iyo wax noocaasa saaka haddaad la tashanayso, waxaa khasaare qabta ummadda Soomaaliyeed. Adigu annagu mataqaanaa khasaare waxaa qaba kuwa aad madaxweynaha u tahay, khasaare waxaa qaba qarankii Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay miirkaa kugu soo noqdo, xisho, ceeb weeye. Waxaan maqli jiray waagi hore boqolo Abgaal ka mid ahaa qoryo gadanaysay. Waxaan filayaa iga raalli ahaadeen, reebataan ahaayeen. Marka reer walbaba technical lagu soo qoray, Reerka qof dibadda u jiro, adigoo kaba soo qaad America ku nool ama Canada ku nool ama London ku nool, hooyadaa waa la afduubanaya si qori BTM hooyadaa u gado. Marka waxay qasab noqotay inta qoyskaaga la afduuban lahaa inaad bixiso lacagta qoriga BKM-ka ama qoriga BTM-ka ama qoriga dhishikaha ama wixii lagugu soo qoro inaad bixiso. Hadda Xasan wuxuu marayaa saaketa afduub. Cabdicasiis Lafta Gale waa iga tegey, kuwii aniga ila jooga waa ila tegey, waa iga tageen. Haddaan waxaan afduubanayaa adeerkiis sodogii, meel laga taabto meesha ninka ugu xun wey, meesha ugu xun baan ka taabanayaa, odaygaan afduubanayaa, odaygaan xidhanayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii kale doorashadaa joojiyey, wan maan u badan aadayna heshiis ula galay Cabdicasiis, waa ballanay lafta ninka la yihahdo Taliishubow, aadaan ku haysanaya, soo igmaada qaban weyn, soo wiilka soddon kuma tiid, ilaa Soomaaliya xidid ba isku ixtiraamtaa, ilma adeerna sooma tihin? Haa, xididna soo kuma ahaa. Haddii kale adiga aad iga diiday inuu dastuurkii joojiyo, inuu joojiyo doorashadii, uu dastuurka raaco oo one man one vote aan u soconnaaye, oo dalka one man one vote u soconnaa uu mataqaanaa nagu raaci waayo, waan iska adaan ku xiranaya, haddaan doono waa ku dilinaya. Taliyuhuna hadda warbixinta naga soo gaaraysa waxay sheegaysa taliyuhu ciidan ku filan oo ilaaladiisa inay joogaan, hub ku filan uu haysto, rasaas ku filan uu haysto. Caqligu waa shaqayn doonaa, odayaashuna waa kici doonaan, dadka waxgaradka o dhan baa kici doono, waa la wada cambaarayn doonaa. Madashii mustaqbalka waa arkay koofi iyo soo qoranaya. Odaygu wuxuu noqday filmaanta Hindiga ajantiga oo maaragtay sheekadii buu bilaabay, qolooyinka lama hadli doonaan. I don't know, I don't know. Odagan saaxiibkeena aniga weliba Xasan waxaa waaye, weliba awowgay waa, marna waa seedigay, waa ixtiraam baan u hayaay, weliba ixtiraam baan u hayaayo, maaragtay carruurta abtigooda waaye, marna waa awowgay. Marka ixtiraamkaasi ma dhaafi karo, aad uma sii sirrigan karo, laakiin waa u nasteexeynaa. Xasan oo adeerow, awow, iska dhaa, waxba ma harin, waxba kuma harintan. Xasan, waxba kuma harintan. Xasanow, waxba kuma harin. Wax kuu haray caawa iyo wax dambood naga xoqata ma taallo. Isceebayn iyo ismiidaamin baa kuu hartay. Khayr Allah ku siiyo, duca qabe, ku caayi mayno, ku jaa'ifayn mayno. Waxaa weeye waxaan noo ogolayn akhlaaqiyaadka diinta Islaamka noo ogolayn, midda ehelnimadaa noo ogolayn, xiidnimadaa noo ogolayn, wax walboo lasu yahaa noo ogolayn, madaxweynenimadaa noo taa noo ogolayn. Waxaan kugu nasteexaynaynaa, unsur akhaaka daaliman buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kugu nasteexaynaynaa, tani wax dambe ku xooqata ma harin, qiil dambe ma harin, wax damboo haray ma lahan. Maanta waxaad taagan tahay murtidii abwaankii weynaa ee Cabdishire Jaamac ee ahayd: "Dibi geesa weyn lo'da waa didshaa, u diidaa harkee. Dibi geesa weyn lo'du wuu didshaa, u diidaa harkee." Marka waxaan ku leenahay, dibi geesa weyn baad noqotay, lo'dii waa didisay, waa ka kala daadisay, dadkaaga waa kala cayrsatay, Madaalo dhinacu ka booday, Shan Balos dhinacu ka cararay, Odawaa waa cararay. Marka xitaa ma garan weyda maanta ninkii Odawaa oo ardaygaaga ahaa oo wiilkaagii ahaa wuxuu asaga ka cararay in qof Soomaali u hakaray. War masaaka Soomaali waxaa kugu dhaxayn kara Xasan Eelay iyo oday Abaabul iyo madaxana furan. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, anigu waxaan dhihi lahaa maalin laguma darayo. Dadka shacabka waa cabanaya, waa kaceen, waa kala cararayaan. Xasanow, talada dadka soo dhig, dib ugu noqo, ummaddana ka xisho.